بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaannu ka sheekaynaynay. Waxaa inoo dambeeyey meelaha uu shaydaanka dadka ka soo galaayo waxaa ka mid ah faqitaanka. Midba mid ayaa ka dhasha. Qofka, maxaanku idhaahdaa, oo is ilaaliya mar walbaba waa faqitaan badan yahay. Faqitaankaasi naftiisaba horay baa uga soo hadalnay kaftanka badani inuu dhibaato keenayo. Qofkii aan kaftan badnayn oo is-ilaalin badanna faqitaanka xaggiisu ka soo gelaya. Faqitaanka laba nooc baan ahayn aan ka soo sheekaynay. Labada noocba waxaan soo sheegnay in dhibaato uu leeyahay oo dadka uu dhibaato u keenaayo. Haddaad wanaag hataa ku shirayso, cid wax kula lahayd aad ka shirayso, wanaagba aad ku shirtide, inay dhibaato ay leedahay. Taasna waxa waaye aad bay muhiim u tahay. Aragtida dadka muslimiinta ah waxyaabaha wasaawista ay leeyihiin iyo isuqujinta iyo dadka wax laysku diraayo iyo incisaalka, kala go'naan, qofka inuu ka go'o sheekada dadka, wada hadalkooda uu ka go'naado, waxaa la yidhaahdaa tabuthu fii quluubihim alxusna. Wuxuu u arkaa waxa waaye ru'yada muslimiinta waxyaabaha ay ka qabaan wasaawista, lilwaswasa, iyo waxyaabaha hamaska la yidhaahdo, isku diritaanka iyo qujinta iyo waxaasi, iyo qofka inuu dadka ka go'naado, uu la sheekaysan waayo oo gaargaar u socdo. Intaas oo dhan waxay dadka mu'miniinta ama dadka quluubtooda waxay ku ridaysaa, tabuthu waay, waxay ku kicinaysaa oo ay soo baaraysaa fii quluubihim, dadka quluubtooda waxay ku kicinaysaa alxusna, murug iyo xusni ayay ku ridaysaa, iyo wa tawjiish, macnaha xusniga nooc ka mid ah waaye qofka inuu keeli noqdo, wa takhalluqu jiwaarin min cadami thiqa, wa takhalluqu aljaw, jawiga wuxuu noqonayaa, macnaha jawigii dadka ay ku wada noolaayeen, wasaawista iyo waxyaabaha kala go'naanta iyo wixii oo dhan murugna qalbigay ku abuuraysaa. Jawigiina dadkii wada joogay jawigoodana inay isku kalsoonaan waayaan, min cadami athiqati, kalsooni la'aan. Wa anna ashaytaana yaqri almutanaajiina, marka shaydaanna waxuu ku kediyaa oo uu ku siraa, uu ka soo galaa almutanaajiina, kuwa faqaaya oo shiraaya ayuu xaggaas ayuu ka soo gelayaa. Waxa waaye muxuu ugu talagalay? Liyaxsunuu nufuusa ikhwaanihim, dadka kale walaaladoodii naftoodii inuu murug ku abuuro. Wa yadkhulu ilayha alwasaawisu waalhumuum, dadka inuu dhex dhigo oo uu dhex geliyo oo ku aruuriyo waswaas iyo murugo ayuu ku abuuraya.
Marka waxa waaye, marka waswaaska iyo dhibaatadaasi waxaase ayaa keenaya, waxaana keenaya asbaabta faqitaanka dad wax ka dhexeeyo, dad si gaar ah u shira, taas ayaa dhibka keenaya. Waa taas waaye. Wayatma'inu almu'miniin, mu'miniintana waxa waaye, wayatma'inu almu'miniina biana ashaytaana lan yabluga fiihim maa yuriidu, fa ama xaysu takunu hunaaka maslaxa fi kitmaani sirin aw satri cawratin fi sha'ni caam aw khaas, falaa maanica min altashaawuri fi sirin wa takatumin, wa hada caadatun bayna alqiyaadati almas'uuliina can aljamaaca. Waxa waaye dadka mu'miniinta, wayatma'inu almu'miniin, mu'miniinta wuu xasilinayaa, bianna ashaytaana lam yabluq quluubahum, inuusan quluubtooda gaarin, maa yuriidu, wuxuu ka rabo. Waxa waaye waxyaabihii uu ka rabay inuusan ka gaarin, maa yuriidu. Fa amaa xaysu takuunu hunaaka maslaxa, haddii meeshaasi ay tahay maslaxa markii ay jirto, oo waxa waaye maslaxada ku jirta maxaa waaye? Fii kitmaani sirin, in sirta la qariyo, mise aw satri cawratin, qof ceebtiis in la asturo, fii sha'nin, wax uun sha'niga ka mid ah, caam ha ahaado waxaasi mase wax khaas ha ahaado, wax diidaaya male. Marka in laga tashado fii, maxaan ku idhaahdaa, u dhexeeya waaye. Wa haadaa maa canaahu alqur'aanu. Marka meesha uu qur'aanka ula jeedo waa taas. Marka waxa waaye tan qur'aanka laga uu ka hadlaayo waa kaa watanaajow bilbiri waataqwa. Marka faqitaan la yidhaahdo, si guud ahaan markaan uga soo hadalnay dadka inay dad gaar inay uga shiraan dhibaatada ay leedahay aan soo sheegnay, waxa waaye dadka mu'miniinta ah inay marka ay u shiraan oo waxa waaye si qarsoodi ay u shiraan oo ay asturaan ceebo badan, ay saas ay ku daboolaan, taasi wax diidaaya ma leh. Oo waxa waaye taasi waxyaabaha dadka ka dhexeeya, dadka mas'uuliyiinta, waxyaabaha dadka madaxda u ah, mas'uuliyiinta qiyaadada, waxyaabaha ay samaynayaan waay. Oo waxa waaye ceebo la asturo, in waxyaabo fara badan laga sheekaysto, maslaxa laga sheekaysto, taasi lama diidana. Maxaa yeelay Ilaahay baa qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay aayadda uu qur'aanku ka hadlaya: watanaajow bilbiri waataqwa. Watanaajow, ku faqa, bilbiri, samafal, iyo wataqwa, cabsi Ilaahay ku faqa, iskugu imaada. Marka taas marka wixii masaalixda ah oo qiyaadada ay ka shirayso, marka waxaa la diidan yahay qiyaadada in laga shiro, dadka kale ay ka shiraan, walow waxa waaye qiyaadada ansaxayna ha dheheen, walow waxa waaye ujeeddo fiican ha iskugu imaadeen. Waa meesha uu shaydaanka uu dadka uu ku kala diro waay. Ama qiyaadada inay ayada ay shirto waxay u tahayba ummadda aybay ku hoggaaminaysaa masaalixdoodii. Midda uu qur'aanka uu leeyahay waa kaa: watanaajow, ku faqa, bilbiri, samafal, iyo wataqwa, cabsi Ilaahay. Waaladii yadcuu haa'ulaa'i ila annajwa huwa dannu suu'i. Waxyaabaha faqitaanka keenaaya mar walbaba waxa waaye dadkan kale qiyaadada aan ahayn iskugu yeeraaya faqitaanka waa dannu suu'i. Maxaa loo diidan yahay? Waa malaxumo waaye. Dad baa maamulka loo dhiibtay, talada loo dhiibtay, waxa waaye si guud ahaan in loo naseexeeyo iyadoo la wada jiro, laakiin waxa waaye si gaara iyo, maxaan ku idhahdaa, gaara looga soo shiraaya, waxay noqonaysaa dannu suu, malaxumo ayuu noqonaysaa. Biman yatanaajawna xawlahu, dadka agagaarkooda ku shiraaya. Wa calaa daalika fa ina ashaytaana, sidaas darteeda shaydaanka, yastanziluhum, waxa waaye wuu soo dejinayaa, fa yuuqicuhum fii maradi alqalbi, waxa waaye wuxuu ku ridayaa qalbiga ayuu xanuun ku ridayaa, waxa waaye karaahiyo, ilaa wahuwa dunna suu'i bilmuslimiin, inay dadka muslimiinta malaxumo inuu ku abuuro. Marka waxyaabaha faqitaanka oo waxa waaye dadka gaargaarka u shiraaya oo dadka madaxdooda ka shiraaya, waxa waaye taasi oo dhan waxyaabaha keenaaya waa dannu suu waaye. Kuwa, maxaan ku rahdaa, meelaha ku shiraaya, miman yatanaajawna xawlahu, wa calaa dalika fa ina ashaytaana yastanzilu lahum, mise waxa waaye fa ina ashaytaana yastanziluhum, wuu soo daadejinayaa, hoos buu usii dhigayaa, fa yuuqichum, Wuxuu ku ridayaa fii maradin, xanuun ayuu ku ridayaa, maradulqalbi, qalbiga xanuunku ku dhacaya. Maxaa waaye? Karaahiyo. Taasina maxaa keenaya in qalbigii karaahiye ay ku abuuranto? Dhannu suu, malaxumada oo loo qabo dadka muslimiinta ah. Marka midba mid ayuu noo dhiibayaaye, madaakhisha shaydaanka waxaa ka mid ah haddana dhannu suugaasaa ka mid ah, malaxumadaasi shaydaanka meelaha uu dadka ka soo galayo waayo. Muslimiinta waxaa ka mid ah man yataladadu bisuu'i dhanni. Dadka muslimiinta waxaa ka mid ah kuwo oo macaansanaya, ku raraaxaysanaya, ku faakihaysanaya. Waxa waaye dhannu suu, bisuu'i dhanni, malaxumo ayay ku macmacaansanayaan, oo inuu malaxumo u maleeyo biakhiihi, walaalkiisa malaxumo u maleeyo. Fa yatahimuhu, wuu ka shakinaya, wuu tuhmayaa, bimaa laysa fiihi, wax aan qofkaan lahayn ayuu ku tuhmayaa. Itbaacan liman yalqa shaytaanu, waxa waaye wuxuu raaraacayaa oo uu dadabagelayaa waxyaabaha uu shaydaanka uu ku soo riday qalbigiisa, uu ku soo riday. Liman yalqa shaytaanu fii qalbihi itbaacan, raacitaan uu raacaya darteeda ayuu walaalkiisa wuxuusan ahayn mala xumo u malaynaya. Waxa waaye shaydaanka uu ku riday qalbigiisii. Walaa yatabayanu, wixii uu shaydaan qalbigiisa waswaaska uu ku ridayna ma caddaysanaayo, ma hubsanaayo. Walaa yatathabbatu, ma hubsanaayo, ma sugaayo. Wa innamaa yatliqu alxabalu, xarigga ayuu sii daynayaa, waxa waaye calaa qaaribihi lishaytaani, waxa waaye shaydaan ayuu u dhiibayaa. Yalcabu bihi, macnaha hoggaankiisuu shaydaan u dhiibanayaa, shaydaanna wuu ku ciyaarayaa. Kayfamaa yashaa'u, suu doono ayuu ugu ciyaarayaa. Maxaa yeelay asagaa wuxuu ku macmacaansanaya, ku raraaxaysanayaa, waxa waaye qof walaalkiisa ayuu malaxumo ayuu u qabaa, markaasaa wuu ka shakinayaa. Waxa waaye waxyaabaha uu asaga uu jecel yahay waaye balwadiisa. Dad baa muslimiinta ka mid a balwadooda ay tahay inay dadka malaxumo ay u maleeyaan. Marka qof walaalkiisu malaxumo u malaynaya, wuu ka shakinayaa wuxuusan qofkaasi shaqo ku lahayn. Maxaa keenaya? Shaydaan ayaa waxaasi qalbigiisa ku riday, wuu raaraacay. Marka waxa waaye asagoo wixii aan caddaysanin oon hubsanin, xariggiisa iyo hoggaankiisa ayaa wuxuu u dhiibayaa shaydaan. Maxaa waaye marka shaydaanna wuu ku ciyaarayaa, siduu rabo ayuu ugu ciyaarayaa. Wa haadaa maradun min akhtari alamraadi, kani waa jiro waaye. Waxa waaye cudurrada waxa waaye ugu khatarsan ayuu ka mid yahay oo ku dhaca fi ljamaacati almuslima, wadajirka muslimiinta iyo sistamka muslimiinta dadka ka shaqeeya. Waxa waaye malaxumadaas ayuu waxa cudur ku dhaca waaye. Dad isku imaaday oo muslimiin wadajirkooda isku imaaday oo arrin khayra iskugu imaadeen, waxyaabaha cudurka ugu khatarsan oo ku dhacaayo waa kaas waay. Wax waaye malaxumadaas waay, dhannu suu waayo. Taas ayaa keenaysa marka idaa tafashaa nasha'at canhu alaxqaadu walnifaaqu waalkaraahiyatu bayna sufuufi aljamaacati alwaaxida. Waxa waaye taasi marka markii ay faafto malaxumadaasi, tuhmadaasi, shakigaasi oo aan waxba sal iyo raadna aan lahayn, oo la iska dadabagalo oo shaydaan warkiisa la yeelo oo hoggaanka shayddaanka loo dhiibto, hadday faafto waxay abuuraysaa cuqdad iyo munaafiqnimo, in wejigana laysku qoslo, qalbigana uurku taalla ay ka buuxdo. Karaahiyo ayuu abuuraysaa dadka muslimiinta wadajirkooda iyo safkoodii inuu waxawaaye karaahiya, macnaha dadkii oo hal mid ahaa oo hal system wada haystay oo waxa waaye wadajirkoodii, safkii ishaysigoodii ayaa waxa waaye karaahiya dhex galaysa. Walidaalika shaddada alqur'aanu alkariim, sidaas darteeda qur'aanka aad iyo aad ayuu u adkeeyey calaa isaalati haada almaradi, maradkaasi, xanuunkaasi ummadda wadajirkeeda qarribaaya, ummadda isku imaatinkeeda kala daadinaya, in cudurkaasi la zuuliyo ayuu qur'aanka aad uga hadlay. Waa yahay alfitaaka, macnaha in maradkaasi maradulfitaak la yidhaahdo, maradka xanuunka kala daadaadinta oo dadka markuu ku dhaco ay kala daadanayaan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Meelaha layska soo gelaayo oo dhan buu Ilaahay naga reebay. Suuratulxujuraat Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiiran min aldanni ina bacda adanni ithmun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyo mu'miniin yahay, ijtanibuu, ka fogaada, kahiiran min addanni, malaha intiisii badan ka fogaada. Maxaa yeelay inna bacda adanni, malaxumada qaarkeeda, ithmun, waa dembi. Danniga la sheegayo waa dannu su' waay, inaad dadka wax xun aad u malayso. Laakiin waxa waaye malaha wanaagsan oo qofka walaalka aad u malaynayso waxa waaye dembi ma aha. Qofkaasi inaad khayr aad u malayso, ahlu khayrnimo aad u malayso, waxa waaye dannu suu ma aha. Kan waxaa laga hadlaya qofka xumaan walaalka aad u malaynayso waay, waa dembi. Waxaa aayadda Qur'aanka waxa waaye albaabkaasi waa lanaga xiray. Qofka waxa waaye ummadda waxyaabaha kala dadaadiye kow waxay ka bilaabanaysaa malaxumada. Malaxumadii horta ha la iska dhaafaa layidhi, maxaa yeelay badankeeda malayaasha aan malaynayno waa dembi. Waxaa kaloo xadiis axaadiista aan umaano, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiis ay ka wariyeen Abu Hurayra, sayidina Abu Hurayra radia allaahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: iyaakum, war iska ilaaliya oo ka digtoonaada, iyo wadanna, malaxumada iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina adanna, malaxumada, akdabulxadiidi, wax lagu sheekaysto wax ugu been badan waayo. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: laa taxasasuu, ha isdadaba taxasus ha isku samaynina, ha isdadabagelina, walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Taxasuska waxa waaye inaad xooraansato waaye, tajasuskan inaad qofkiiba aad jaajusto. Walaa tanaajashuu, ha isfalluusina. Wax markaa qof qof kale wax ka gadanayo, qofka kale yuusan falluusin. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Walaa tadaabaruu, dabada ha isku jeedinina. Wa kunuu, noqda, cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisiyow, ikhwaanan, dad walaalo oo ikhwaana noqda. Bal xadiiskan fiiri, albaabkii waxaa lanaga xirayaa oo ummadda ay ku kala daadan lahayd. Waxyaabaha ummadda ay ku kala daadato waa malaxumada ayaa ka koow ah. Inaad qof walaalkaaga malaxumo aad u malayso, malaxumadii nafteedaba inaad hataa markii aad ku caddaan weyso in aad raaraadiso oo taxasus aad ku samaysana, ayadana lama oggola. In la isjaajuusana lama oggola. In la isfalluusana lama oggola, qalbigay dhibaato u keenaysaa. In la isxasdana lama oggola. In laysku caroodo oo dhabarka laysku jeediyana lama oggola. Maxaa la oggol yahay? Walaalo noqda. Wa kuunuu, ahaada, cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan, ikhwaan ahaada, dad walaalo ah, Ilaahay dartiis walaalo ku ah noqda. Wax kasta oo walaalnimada dhaawacaayana iska ilaaliya. Bal nabigeena sal Allahu alay wasalam fiiri suu nooga hadlayo. Maxaa yeelay fa ina fadannu hunaa fi laaya, dannigii hadda aan sheegaynay malaha, ina bacda danni ismun iyo iyaakum wadann, danniga meeshaan la sheegaaya waxa waaye attuhmatu, waa shaki waay, qofka inaad tuhmaysato. Wa maxallu taxdiiri, meelaha la iskaga digaayo iyo wanahyi waa taas waay. Innamaa huwa tuhma, waxa waaye qofka inaad tuhmaysato, tuhmo. Danniga la sheegaayo waa dannu su'ga la sheegaayo, waa shakiga iyo tuhmada waay. Marka taas waa la iskaga digay waana la iska reebay. Innamaa huwa tuhma laa sababa laha, tuhmada oo wax sabab oo aan lahayn waayo, sababtaasoo yuujibuhaa, waajibinaysa in shaki xumo keenaysa, sabab waajibinaysan aan meesha oolin. Kaman yattahimu bilfaaxisha, miithaal waayo, qof baa waxaad ku tuhuntay ood oga shakiday zino iyo faaxisho iyo xumaan ayaad ugu tuhuntay. Kow, sabab keenaysana maleh. Ow yashrabu alkhamra, qofka inuu khamro abo uu daroogo isticmaalaayo oo maandooriye isticmaalayo ayaad uga shakiday, sabab keenaysana maleh. Mathalan, walam yadhar calayhi, mana kuu muuqanin oo waxa cad oo qofkii asagoo zinaysanayana ma aadan arkin.
Waxa waaye isagoo khamro cabbaayana ma arkin. Walam yadhar calayhi maa yaqtadii daalika, waxaasi inaad shakido wax keenaayana meesha ma yaallo. Waddaliilu kownu danni, waxaa daliil u ah malahaasi inuu yahay hunaa bimacna tuhma, waxay tuhmo inay ay isku macno yihiin waxaa ku tusaaya Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku yidhi: "Walaa tajasasuu", ha isjaajuusina. Yidhi: "Yaa ayuha aladiina ijtanibuu min adanni." Xadiiskiina wuxuu ahaa: "Walaa tajasasuu", ha isjaajuusina. Taxasuska waxa waaye inaad qofkii malaxumo wax kuu caddaynaya aan lahayn in aad ku tuhunto oo inuu zinaysanaayo iyo inuu khamro cabaayo iyo inuu ciyaal suuq yahay iyo waxa waa inuu qaad cunaayo iyo inuu waxaasi ayaad shaydaan qalbigaaga ku soo riday. Waxaa lagu diiday taxasus inaad ku samayso oo aad raarraadiso. Marka waxaa kaloo la yidhahda "walaa tajasasuu" baa layidhi, haddana ha jaajuusina. Bal fiiri, wadalika annahu qad yaqacu lahu khaatiru tuhma, waxaa dhici karta qofka inay ku soo dhacdo tuhmad, qalbigiisa inay ku dhacdo tuhmo, inuu qofka uu tuhmo ayaa laga yaabaa. Qofka khaatiradaada, maskaxdaada iyo niyadaada inuu shaydaan uu ku soo rido wax aad tuhunto ibtidaa'an. Marka hore sheekada waxay ku bilaabanaysaa shaydaan baa shaqaysanaya, qalbigaagu wuxuu ku soo ridayaa tuhmo. Muxuu ku tuhmayaa? Hebel wuxuu iska dhadhigayaa wadaad, hebley waxay iska dhadhigaysaa wadaad. Waxa waaye waxaasi ay u muuqato waxaan ahayn ayay ku jirtaabuu tuhmad ayuu qalbigaa ku soo ridaya ibtidaa'an. Wa yuriidu an yatajasasa, markaasaa wuxuu rabaa shaydaan wixii inaad caddaysato. Fatabayanuu soo lama dhihin, inaad raarraadiso. Marka shaydaan marka wuxuu rabaa, wa yuriidu, qofka wuxuu rabaa wixii shaydaan qalbigiis uu ku riday, an yatajasasa, inuu jaajuuso oo dadabagalo oo mukhaabaraad, sida mukhaabaraadka u dhaqmo oo sirdoonka jaajuusnimo. Liyacrifa khabara daalika, warkan shaydaan qalbigiisa uu ku soo riday in uu ogaado ayuu bilaabaya tajasus. Wa yabxathu canhu, wuu baarbaarayaa. Waayahay, wayatabasaru, waxa waaye indhaha ayuu la raraacayaa, indhihiisuu ku raadinayaa, meel kastuu fiirinayaa. Wa yastamicu, wax kasta wuu dhegaysanayaa. Baaritaanka la sheegaya taas waa tajasuska. Dadka hajaajuusina, dadka jawaasiista ah, waxa waaye inay war ogaadaan markay rabaan, meelaha ay warka ay ka raadinayaan waxa waaye xagga indhaha, indhahooda dadkay fiirinayaan, indhahooda laga garanayaa. Waxbay dhegaysanayaan, dad iyo laba qof isku imaatay iyo dad kale ayay dhegaha u saaraaya. Qofkana saasuu ku shaqaynayaa. Taasna waa la diiday. Waxa waaye muxuu u samaynayaa? Litakfiifi maa waqaca lahu min tilka tuhma, tuhmadii oo qalbigiisa uu shaydaan uu ku soo riday culays bay ku noqotay. Culayskaasi inuu iska fududeeyuu rabaa, maxaa yeelay shaydaan waxbuu tuhmad buu qalbigaaga ku soo riday. Tuhmaddii buu qofka wuxuu bilaabayaa in uu ogaado xaqiiqada warkaasi, dhabtiisa inuu ogaado dabagalaya. Lamana ogola tajasuskaasi. Wuxuu baarbaarayaa, waxbuu baarbaarayaa, dad buu warwaraysanayaa, indhihiisuu wax ku baarayaa, dhegihiisuu wax ku raadinayaa. Waxaasoo dhan muxuu u samaynayaa? Tuhmada shaydaan qalbigiisa uu ku riday culays bay ku haysaa, culayskaasi inuu iska fududeeyuu rabaa. Fa naha annabiyu, marka nabiga wuxuu naga reebay sala allahu calayh wasalam can daalika. Marka hore qofka walaalkaaga tuhmad xumo qalbiga ha u gelinin. Markaa tuhmada qalbigaaga shaydaan uu kugu ridana, marxalad labaadaad u soo gudbaysa inaad jaajuusto oo aad wixii xumaantii aad hubiso oo aad dabagasho, ceebihiisa aad dul istaagto. Shaqadaadu ma ahane, shaqaha ka dhiganin. Rasuulku wuu naga reebay taas. Marka taasna rasuulkeeni wuu naga reebay. Wa in shi'ta qulta, haddaad rabto waxaad dhihi kartaa: waaladii yumayizu addunuuna allatii yajibu ijtinaabuha camaa siwaaha in kullu man lam tacrif lahu amaaratun, waa yahay, saxiixatun wa sababu daahir kaana xaraaman waajibu lijtinaabi. Haddaad rabto dhinac kale waxaad u dhigi kartaa, haddaad dhinac kale aa u dhigto waayo waaladii yumayizu dunuun, waxyaabaha malaxumada lagu kala sooco, allatii yajibu ijtinaabuhaa camaa siwaah, malahaani aad malaysay, qofkan xumaan baad u malaysay, malihiya waxaad rabtaa inaad kala soocdo.
Oo waxa waaye malahan waa mala xumo waay iyo mala fiican waay inaad tidhaahdo, in aad kala socdo oo tamyiis inaad ku samayso waxa waaye ay inay maxaan ku rahday ayaad bilaabaysaa. Camaa siwaaha, malaxumadaani wax ka duwan inaad aad kala socdaa rabtaa. Waxaa la yidhaha in kullu man lam tacrif, qofka aadan garanaynin, lahu amaara, calaamadna aadan ku garanaynin oo saxiixa, calaamad saxiixana maysid, inaad wixii inaad kala socdaad rabtaa. Waxaani ma waxaan dhannaha dhannigaani ma dhannu su'ba, malaxumaa, mise waa xaqiiqo waay, inaad socdo ayaad ka shaqaysay. Marka taasina calaamad saxiixana ma haysid. Wa sababun daahirun kaana xaraaman, sababta muuqata waxa waaye waa xaaraam. Waajibul ijtinaabi, inaad wax aad raaraadiso, aad dadabagasho qof walaalkaaga mise qof walaashaada ceebaheedaa dadabagala, waa raadinaya, waan ka salgaaraya waxaan inay sax tahay in kale, taasaaba xaaraam ah. Waxa waaye lagaa reebay ijtinaab, waxa waaye waajibul ijtinaab waaye. Wadalika ida kaana almadnuunu bihi miman shuuhida minhu alsatru walsilaaxu ow nasad, waxa waaye wa awnasat minhu alamaana fi aldaahiri, fadannu alfasaadi bihi waalkhiyaanatu muxramun, bikhilaafi man ishtahara cinda annaasi bitacaati alraybi waalmujaaharati bilkhabaa'if. Wadalika arrinkan hadda aan ka soo sheekaynay, idaa kaana almadnuunu, malaxa xumada hadduu yahay, madnuunu bihi, midkan wax loo malaynaayo malaxumada, minman hadduu ka mid yahay shuuhida minhu lagu yaqaano assatra, astur, qof asturan, qof wanaagsan. Macnaha qofka dadkia la kala qaybinaya waxa waaye malaha qofka aad wax u malaynayso, malaxumada aad u malaynayso, waxa waaye qof lagu yaqaano waxa waaye inay xaaladiis ay asturan tahay, inuu qof wanaagsan inuu yahay ayaa lagu yaqaana, caam uu ku yahay, qof ahlu khayra inuu yahay ayuu caam ku yahay lagu yaqaana. Mise wa awnasat minhu alamaana, mise waxa waaye waxay weheshitay maca ammaan, qof aamina wa fi daahir, daahirkiisii qof xumaan lagu yaqaano ma aha, daahirkiisi waa qof aamin ah oo qof fiican waaye, xumaan kama muuqato, wax wanaagsanna caam buu ku yahay, mise xumaanba kama muuqato. Fadannu alfasaadi bihi, waxa waaye dhanniga oo faasidka ah oo asaga dhanni xumada loo malaynaayo iyo walkhiyaanatu muxaramun, waa xaaraam waaye. Bikhilaafi, waxaa ka duwan marka, man ishtahara cinda annaasi, qofka dadka agtooda caam ku ah, bitacaati araybi, in uu wax laga shakiyo oo caam ku yahay, oo wax shaki keenayo caam ku yahay lagu yaqaano, waalmujaaharatu bilkhiyaana, khiyaanada inuu la jahro. Mala qofku wax loo malaynaayo labadaas qaybood midkooduu noqonaya. Marka adiga inaad qofkaani waxa waaye wanaagsan oo wanaagga caamka ku ah, mise waxa waaye ammaanadiisa iyo daahirkiisa qof wanaagsan u eg yahay, aad fasaad iyo khiyaano iyo waxa waaye malaxumadaasi fasaad iyo khiyaanay noqonaysa, waana xaaraam. Waxaa ka duwan laakiin qofka wixiisa bannaankaba la taagan yahay, kaasi malaxumoba maha, waa xaqiiqo bannaanka taallo waay. Inaad u malayso wax waaye maba u baahnaba, wixii bannaanka wuxuu caamba ku yahay waxa waaye shaki, waxyaabaha shakiga oo malaxumada waxa waaye waaba muuqataaba, ama waxa waaye waxyaabaha khabaa'ifta ah, khamro la cabo iyo in la sinaystoba maba qarsanaayo, wuu sheeganayaaba, asagaaba la jahraayaba. Xasanulbisriyu wuxuu ku inkiray sheekha la yidhaahdo Xasanulbisri raximahullaahu, wuu ku diiday calaa qawmin, dad abaaxu dhanna, malaxumada malaha bannaystay, in dadka wax loo mamaleeyo kuwa bannaystay oo way ii bannaan tahay dhahay, wuu ku inkiray fii zamaanihi. Alimaamu Xasanulbisri zamankiisii wuxuu ku diiday oo ku inkiray waxa waaye dad oo waxa waaye bannaystay waxa waaye dadka in wax loo mamaleeyo zamankiisi. Fa qaala, wuxuu yidhi: kunnaa fii zamani danni binnaasi fiihi xaraamun.
Wa anta alyawma fii zamanin acmalu wa askata wa danna fi nnaasi maa shi'ta. Wuxuu yidhi Imaamu Xasanulbasri: kunnaa annaga waxaan ahayn fii zamani dhanni, waxa waaye zamanu dhanni binnaasi. Waxa waaye markuu inkiraayo uu diidaaya, waxa waaye waxay yidhahdeen: kunnaa fii zamani dhanni binnaasi, waxaan dhex joognay zaman oo dadka malaxumo loo maleeyo, fiihi malaxumadaasi dadka loo malaynayo ay xaaraam ay tahay ayaan soo joognay. Dadka qofka in mala loo maleeyo, wax loo malmaleeyo, dhannu suu in loo maleeyo, zaman waxaan soo joognay adduunyadaani ay xaaraam ahayd. Wa anta adigana alyawma maanta fii zamanin, zaman ayaad joogtaa, zamankaasoo acmalu wa askata, waxa waaye fii zamanin acmal acmilu wa askata wa danna fi nnaasi, dadkana u malay, dadkana u malayso maa shi'ta, waxaad doonto. Wadannu xaalataani. Marka malaha asaga naftiisaba waa laba xaaladood ayuu imaanayaa. Labada xaaladoodna waa cashar cusub ayuu noo noqonayaa, oo waxa waaye qofka inaad wax u malayso laba qaanadood unbay geli doontaa. Labada qaanadoodna oo danniga ka mid ana oo malaha ka mid yahay dannu su'gana, labada xaaladoodna casharada kuwan kalo ku xiga ayaannu ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.